Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa gurigiisa hortiisa lagu toogtay, weliba afadiisa oo qaylinaysa, ninkan dhalinyarada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, ahna laba xidigle booliis ah, tababar fuul ah kusoo qaatay wadanka Turkiga, nin sidoo kaleeto ciidanka uga dayan jiray wanaagiisii iyo raadkii Farxaan Qaroole hayay, macnii nin ay ka go-need inuu heer ka gaaray ciidanka ayuu ahaa Hanad Axmed Muuse. Shan xabadood oo aan kala joogsi lahayn ayaa lagu dhuftay, nafna dhulka lama dhicin. Falka intuu ka dhacay, ma meel banaanka ah uu ka dhacay? Ma cadowaa gaaday? Maya, ciidan nabad sugidda ka tirsan ayaa shan baalooto la dhacay ninkan, naftiina waa ka haday. Waxaa helnay goobtii falka dilka oo uu ka dhacay, cadeymihii dheeraadka ahaa waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Falkan waxa uu ka dhacay Macalin Nuur, halka la yihahdo isgoyska Macalin Nuur, duleedka Muqdisho. Halkaas ayay kooxda nabad sugidda ah ninkan dhalinyarada ku dileen, gurigiis hortiis isagoo taagan.